Madaxweynaha Somaliland oo cadhaysan ayaa maanta mar kale cod dheer waxa uu ku sheegay inay mas'uuliyaddeeda qaadayso wixii khasaare ka yimaada safarka magaalada Laascaanood uu ku yimi Xamse Cabdi Barre Soomaaliya. Muddo toddobaada oo la tabaabulshaynayay socdaalkanna Somaliland waxa ay ku celcelinaysay hanjabaad iyo cagajuglayn. Mayse qaadin wax tallaabo ah maalinnimadii shalay oo ahayd wakhtigii safarka loo madlay, wax walibana sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan ka jawaabin hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ra'iisul wasaarihiisu halkaasi u tegay jawi nabadgelyo si uu u abuuro, taasi oo labada dhinac uu isku soo dhaweynayo Somaliland iyo degmada Laascaanood. Haddaba arrintani maxay ka og tahay Somaliland? Ma waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya labada dhinac oo qarsoon? Tuhun iyo madmadow badan ayaa haatan soo baxaya kadib hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee habeenkii xalay ahaa. Waxaana ku xigay hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee maanta, kaasi oo aanu gebi ahaanba ku soo qaadanin hadalladii madaxweynaha Soomaaliya, balse waxa uu ku koobay hadalkiisa Somaliland inay jirayso jirina doonto, tahay qaran madax bannaan iyo dowladaha mustaqbalka. Sida oo kalena lagu ammaanay mas'uuliyadda iyo sida ay dulqaadka u samaysay. Somaliland se kama tanaasulayso marnaba, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, soohdimaheeda iyo qarannimadeeda, taasi oo ay difaacayso. Madaxweynaha oo garnaqsanaya cadhana ay ka muuqato waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa sheegay inay abuureen jawi nabadgelyo iyo hubka dhigis. Jabhadihii sida gaarka ah u difaacayay deegaamadooda ay qarameeyeen, guddi nabadgelyo oo labada dhinac u kala dabqaada uu sameeyey. Dadaalladaas oo dhammi waxa uu sheegay in aanay kuwo caalamka ka qarsoon ahayn oo ay taaka taako ula socdeen. Somalilandna haatan lagu majeertay inay tahay dowlad mas'uul ah oo nabadgelyada si weyn u danaynaysa. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey hanjabaad iyo cagajuglayn Somaliland dhinaceeda, waana hogaamiyihii qaranka ugu sarreeyey. Waxa uu sheegay in wixii khasaare ka yimaada socdaalka Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ilaa iyo haatanna ku joogo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso ciddii soo dirtay iyo Soomaaliya. Inkastoo ay xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha tallaabooyinka militari ee ay dowladuhu qaadayaan ay sheegeen hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inaanu wakhtigiisii joogin, maadaama uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay degmada Laascaanood, maalinimadii shalay ahayd si nabadgelyo ah uga soo degay, lana saadaalinayo inuu si nabadgelyo ah ku laaban doono. Inkasta oo uu madaxweynuhu ku hadlaayo mid ka mid ah afafka maldahan ee diblomaasiyadda oo aan la qiimayn karin ujeeddada iyo waxa ay maanta ka anfacayso hanjabaadda iyo cagajuglaynta magaalada Hargeysa taalla, iyada oo loo baahan yahay in tallaabo laga qaado xiisadda iyo xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee iyadoo loo baahan yahay hub qaadasho hanjabaadda haatan taagani, hogaamiyaha Somaliland ayaa ka arka faa'iido uun, maadaama uu yahay diblomaasi aqoon fara badan u leh siyaasadda arrimaha dibadda. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ayaanu soo qaadan madaxweynaha Somaliland, kaasi oo eedaynaya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay wax ka og tahay safarkan, sida oo kalena waxa ay shacabku ka warqabeen iyada oo doonaysa geed dheer iyo mid gaabanna u kortay sidii wadahadal loo dhex dhigi lahaa Laascaanood iyo Somaliland, loogana wada xaali lahaa wixii dhacay. Waxaana ay noqonayaan qodobo is arooraya ama iswaafaqaya marka la isku lifaaqo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo aan caddaymo dheeraada loo hayn, xog rasmiyana laga ogaan karin in labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho ay ka wada socdaan safarka uu ku yimi socdaalkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse arrintaasi waxa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawi nabadgelyo iyo ergo inuu halkaasi u tegay ra'iisul wasaarihiisa ku andacooday. Ka aamuska Somaliland ee arrintani ayaana waxa uu dhalinayaa hadalhayn, tuhun iyo madmadow badan oo ilaa iyo haatan taagan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.